Hooyada wuxuu yiri saaka way soo dardaarmisay. Waxay tiri aabbaha meeshii uu ku dhintay baan rabaa inaad ku dhimato, aakhirana waxaan rabaa inaad ii shafeecad qaado, waxaan rabaa inaad dhimato adoo muqbil ah hayra mudbirin, aakhirana aad ii ergeyso ood ii shafaaca qaado ayaan kaa rabaa. Hooye ha soo noqonin, aradbixi bay ii soo xirtay, way isoo naashnaashtay, way soo dirtay, ha i celinin. Gabdhihii baa sheekaysteen buuri. Waxay dhaheen buu yidhi gabadhii mardiya ahayd sawjkeedii wey. Markaasaan idhi man hiya almardiya, mardiya yay tahay? Gurigan soo gal baa la yidhi buuri. Guriga haddaan galay waxaan u tagay buuri guri dahab iyo fida iyo lu'lu kiisa gudan laga sameeyey, asagoo dhan ba wada jawhar ah. Waxaa dhex fadhidaa buuri gabar. Markaan arkay aan idhi buuri waa kalqamar oo kale ka shams. Hadduun Ilaahay isuguna waxaan ka yaabay buuri araggayga indhaha iyo caqligaygaba inuu tago guriga suu ka samaysan yahay iyo gabadha ku dhex jirto. Markaasay tiri yaa mawlaaya yaa xabiibi. Markaasaan wuxuu yidhi shawq iyo xubbi baan damca inaan gacanta kor ka saaro. Waxay tiri bay yidhi ina alxayaata baqiya shay, nolosha waxbaa kuu dhiman, mawcidkeenna iyo la kulankeenna waa berri duhurki bacda salaata duhur. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdi ikhwaanii, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay baan u mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaahaygiina makaniyey jalsadan inaan isku soo maarata isku imaano. Wax walbana gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, markuu Ilaahay ahaysiiyey ahaataa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa kalimaadka aan sheegi doono inuu Ilahay nagu anfaco. Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta inaan isla wadaagno waaqico dhacday waqtigii salafkii. Alimaam Ibnu Jawsi baa soo saaray fi kitaabihi Sifatu Safwa. Nin saalixiinta ka mid ahaa oo la yidhaha Abu Qudaama, oo ahaa nin Ilaahay jihaadka iyo khayrka Ilaahay uu jeclaysiiyey. Waxaa la imaamin meel kama dhacdo ghaswa ama jihaad oo gaalada lala dagaalay ilaa Ilaahay baa jeclaysiiyey. Yaa wuxuu ka sheekeeyey maalin asagoo xaramka Madiine fadhiyo baa arday intay u imaadeen ba waxay dhaheen yaa Abaa Qudaama, waxaad ahaan jirtay nin Ilaahay uu jeclaysiiyey jihaadka iyo ghazawaadka, bal wixii kugu cajab badnaa oo kaa soo maray noo sheeg. Wuxuu yidhi wallaahi waxyaalihii iigu cajab badnaa ee khazawaadka iyo jihaadka intaan ku jiray iga soo maray qisay ahayd buuri. Wuxuu yidhi maalin baa waxaan imaaday magaalada Riqa, waa Ciraaq. Wuxuu yidhi maalin jumcaan ku soo aaday, dadkii baan booriyey khayrkii iyo jihaadka in laga qayb qaato, xoolo in la bixiyo, in la baxo. Habeenkii markuu gobolka dhacay baan guri karaystay buuri. Habeennimada qof baaba albaabka igu soo garaacay buuri. Haddaan baxay yaaway, waaba qof haween oo xijaaban oo asturan. Markaasaan idhi buuri maxaad doonay yaa amatallah, addoontii Allah, maxaad rabtaa? Waxay tiri ninkii maanta ummadda khayrka ku booriyey ee wanaagga u sheegay ee hala baxa yidhi oo maalka hala bixiso adi mahaa buuri. Wax kaloon hayaa male tiri, aqoon baan ahay, xoolana ma qabi, keliya waxaan hayaa ammaanadan iga qaad, faraskaada sayntiisana ku xir. Waxay tiri Ilaahayna waxaan mudnahay inuu igu dembi dhaafo, saaxada macrikada geebay tiri. Wuxuu shayga haddaan furay waxaa ku xiran buuri waa laba dafiirataan buuri, yacni laba tidac, laba maarata timaheedaba intay tidacay laba ka soo goysay. Waxay tiri faraskaada ku xir, meesha goobta macrikada iyo qaswada ay ka dhacaysa gee, ilan tabar kale iyo xoolo kale ma hay, intaasaan Ilahay agtiisa ka rajayn bay tiri inuu Ilahay igu dambi dhaafo. Ninkii wuxuu yiri waan la yaabay, yacni shawqa iyo xubbiga inuu Ilaahay u dambi dhaafo iyo khayr jacaylkeedaan la yaabay buuri. Waagii markuu baryay wuxuu yiri waan baxay, ciidamihii baan raacay, magaalada meel ka baxeeda markaan marayno wuxuu yiri wiil faris ah baaba soo qeylan, yaa Abaa Qudaama, yaa Abaa Qudaama, ii istaag leh. Ciidamadii baan ku yiri bal iska sii socda, wiilkanaan xaalkiisa ogaane. Wiilka hadduu isoo gaaray madax iyo waxaan oo dhan baa u xiran, waxba lagama arkayo. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaadan maanta iga xaaraam yeelin khayrka Ilaahay uu soo diray oo jihaadka inaadan iga reebin. Waxaan idhi buuri bal wejiga lithaamka ka qaad, daaha ka qaad iyo asturka, haddaad gaartay waqtigii jihaadka waan kuu bannayn, haddaadan gaarinna waan ku celin. Hadduu iska qaaday waa wiil aad mooduur kalqamar, wejigiisa la'la iftiimayo, kalqamar dayax oo kale aad moodaa buuri. Da'diisana waa 17 jir buuri. Meeqaad jirtaa? 17. Waxaan idhi buuri aabbahaa mu noolyahay? Wuxuu yidhi aabbahay sanadkii hore ayuu ku dhintay saliibiyiintii dagaalkoodii. Hooyadaa may noosha? Haa, hooyaday baa nool. Hooyada ku noqo u baari samee, baarinimadeedaa janno lagu galaa, jannada labadeeda lugood hoostooday ku jirtaay. Wuxuu yidhi hooyaday soo ma garanaysa? Markaasaan idhi hooyadaa ma garanay. Awa islaantii buuri labadii dafiiratan kuu keentay? Wallaahi ma xasuusti buuri, waan iska hilmaamay buuri. Markaasaan waxaan idhi wiilkii baa yidhi maxaa ka degdeg badan hilmaankaada? Awa islaantii timaheedii iyo tidaceedii kuu keentay oo ku tiray meesha macrikada gee? Wallaahi waan xasuustaa buuri. Hooyada wuxuu yidhi saako ay soo dardaarmisay. Waxay tiri aabbaha Meeshii uu ku dhintay baan rabaa inaad ku dhimato. Aakhirana waxaan rabaa inaad ii shafeecad qaado. Waxaan rabaa inaad dhimato adoo muqbil ah, hayra mudbirin. Aakhirana aad ii ergeyso ood ii shafaaca qaado ayaan kaa rabaa. Hooye, ha soo noqonin. Aradixi bay ii soo xirtay, way isoo naashnaashtay, way isoo dirtay, ha i celinin. Wiilka markaan arkay buur dhiiraanshihiisa, balse wiilku wuxuu ku daray buur, fardaha si loo fuulana waan aqaanaa, si leebka loo tuurana waan aqaanaa. Bal waayahay, anaa ku kaxayna, soo kac baan idhi buur. Waan soconnay, saaxadii macrikadaan tagnay buur. Waan soo manayn buur. Dadka fiiri, waa jihaad, dhinacna waa la sooman yahay, cibaadaadkaa la isku daraya. Waxaan dhahnay buur, war yaa afur noo diyaariya? Wiilkii baa wuxuu ku dhaartay buur, anaa afurka inii diyaarini. Wiilkii baa afurkii noo hagaajinayay, xoogaa wuu naga daahay. Marka asxaabtii la socotaa dheheen buur, war wiilku wuu daahay, bal lacalla soo fiiri Abuqudaamow. Abuqudaama waa kacay, xanuumada wiilkii oo dab shitay, qoryihii dabka shiday, dherigiina dabka saartay. Intuu u bislaanayay dhagax intuu barkaday yar seexday. Daalkii iyo tacabkii iyo safartii iyo soonkii baa ka batay. Waa wiil yar. Aayar waxaan wiilku waa wiil yar, daalka ka batay, ha toosinin. Dherigii intii ka dambeysay baan dhammaystiray buuri. Aan dhammaystiray anoo dabkii kor fadhiyo oo dherigii karinayo, yaan waxaan arkay wiilka oo muusoonayo, haddana muusoonayo, oo ma aragtay ay kasii daraysa muusanshadiisa, haddana qosol buu isku bedelay buuri. Markuu qosolka u dambeeyey markuu arkay yuu kacay buuri. Marka qosolka u dambe uu qoslay yuu hanfariiroo kacay. Anoo dabkii kor fadhiyo arku wuu naxay. Yaa cami, wuxuu yiri, ma inaga daahay? Raalli ahaada, anaa dhammaystiri, xagga u fariisuuri. Abaa Qudaama wuxuu yiri, wallaahi inaad dhammaystiraynin ilaad ii sheegto waxaad ku muusoonaysay aad ku qoslaysa. Yaa cami, wuxuu yidhi, taas wuxuu yidhi waa dac bayni wa bayna Allah, ani Alla inoo dhexaysay iska dhaaf. Waan dhaariyuu yiri inaanan maarata inuu ii sheega moog inaanan un cunto dambe noo karinaynin. Markaasaa wuxuu yiri riyay ahayd. Wuxuu yidhi anoo riyoonay waxaan iska maarata jannadii galay. Guri waxaan arkay bar qasri ah oo dahab iyo fido iyo jawhar iyo lu'lu' laga sameeyey, oo ay gabdho aad u qurux badan ay kor fadhiyaan. Gabdhihii baa sheekaysteen buu yidhi. Waxay dhaheen buu yidhi, gabadhii mardiya ahayd sawjkeedii wey. Markaasaan idhi, man hiya almardiya? Mardiya yay tahay? Gurigan soo gal baa la yidhi buuri. Guriga haddaan galay waxaan u tagay buuri guri dahab iyo fido iyo lu'lu' kiisa gudan laga sameeyey, asagoo dhan ba wada jawhar ah. Waxaa dhex fadhidaa buur gabar. Markaan arkay aan idhi buur, waa kalqamar oo kale, ka shams. Hadduun Ilaahay isuguna waxaan ka yaabay buuri araggayga indhaha iyo caqligaygaba inuu tago guriga suu ka samaysan yahay iyo gabadha ku dhex jirto. Markaasay itiri, yaa mawlaaya, yaa xabiibi. Markaasaan wuxuu yidhi shawq iyo xubbi baan damca inaan gacanta kor ka saaro. Waxay tidhi bay yidhi, ina alxayaata baqiya shay, nolosha waxbaa kuu dhiman. Mawcidkeenna iyo la kulankeenna waa berri duhurki, bacda salaata duhur. Arrintaasaan ku qoslayay buuri oon ku muusoonayay shawq iyo jacayl iyo xubbi aan u qabo. Abu Qudaama waxaan ihi khayr insha Allah, riya khayr. Macrikadii baan gallay buuri. Macrikadii haddii la galay duhurkii markaan gaarnay ayaa Ilaahay jabiyey buuri cadowgii. Markaan tukannay salaaddii duhur, yaa lay nin walowba ninkaadi dhaawiciisa iyo meydkiisa raadi. Wiilkii wax ehelo la socdo oo raadinaya ma laha. Waxaan maqlayba sawt meel fog ka leh, Abuu Qudaama ha la ii raadiyo. Meeshii baan u orday, waxaan u tegay bur wiilka yaraa oo fardihii cadowga ay lugaha kula kala tageen, hilibkiisii iyo lafihiisii iyo maqaarkiisii ay kala tageen, naf xillana ay kasii baxayso, naf sakaraad ay kasii baxayso. Markaan kor fadhiista isagoo dhiigga ka da'aya wejigiisa, yaan maradeeda intaan qaadaan damca bur dhiigga inaan wejiga oga tiro. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa cam, maradaydaa mudan buuri in la wasakheeyo, ka daa buuri maradaada, dac ka daa maradaada, ka dhaaf buuri, taydaa mudan buuri in lagu tiro. Tiisi buu dhiigga ku tiray buuri. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa mahad leh anoo naf igu jirto hadduu Ilaahayna Kulmiye. Ilaahay hadduuna kulmiyey, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan ku fari buuri hooyaday u sheeg, dardaarankeeda wuxuu ahaa dhimo adoo muqbil ah aan khayra mudbir ahayn, inaan maanta dhimanayo anoo muqbil ahaa oo khayra mudbir ah. Hooyada waxaad u sheegtaa buu yidhi inaad sidaad ila rabtay ay hawshu noqotay. Waxaanad iga gaarsiisaa, kaama rumaysanaysee, maryahayga dhiigga qabaan qaad be, maryahay dhiigga qabaan qaad oo hooyada u gee. Markaa unbay kaa rumaysani inaan maaragtay aan dhintay, markaa unbay kaa rumaysani. Wiilkii waan la yaabay buuri jur'adiisa iyo siduu yahay. Wiilka waa geeriyooday, waan xabaalay, waan dhaqnay, waan aasnay buuri. Maryihii baan soo qaaday buuri. Waan soo noqonay magaalada Riqaan imaanay buuri. Waxaan u imaaday gabar yar oo meesha magaalada laga soo galo taagan waddada. Waxay leedahay, war walaalkii ninkay aragtaba atharu safar inuu ka muuqdo, walaalkay ma aragtay? Nin walba wuxuu leeyahay walaalkaa ma garanay. Waad garan kartaa gabar yar oo 9 jir ah oo adduunkaba halkaa wiil ka fiirsanaysa.
Aabbaheedna sanadkii hore la dilay oo agoon ah, halkii wiilay adduunka ka fiirsanaysayna uu maanta ka shahiiday. Nin walba wuxuu leey walaalkaa ma garanay. Gabadhii baan idhi buri, hooyadaa aawe? Gabadha qalbigeeda maxaa geli karaa? Halkay wiilka fiirsanaysay maanta asagana uu ka shahiiday. Markaasaa wuxuu yidhi, hooyada igu soo yeer. Hooyadii waxay tihi markuu codkaygay maqlay maqashayba way garatay. Waxay tihi, yaa Abaa Qudaama, ma ii bishaarayn mise waad ii tacsiyeyn? Kelimaddaa u fiirso, maad ii bishaarayn mise waad ii tacsiyeyn? Wuxuu yidhi, maxaad ka wadaa maad ii bishaarayn mise waad ii tacsiyeyn? Hooyada iimaankeeda fiiri, ninkeedii sanadka horeu dhintay, walaalaheedna way ka sii horreeyeen. Waxay tihi, haddaad ii sheegto wiilkaygii inuu dhintay asagoo muqbil ah khayra mudbir, asagoo cadowga ku sii jeedo oon ka soo jeedin oon cararaynin, hadduu saa ku dhintay haddaad ii sheegto waad ii bishaaraysay. Haddaase ii sheegta wiilkaygii inuu soo noqday asagoo caafimaad qabo qaniimana wato, waad ii tacsiyeysay tiri. Gabadha iimaankeeda fiiri, waa wiilkeedii 17 jirka ahay adduunka fiirsanaysa bay waxay leedahay dhimashadiisana waa bishaaro, noloshiisana waa tacsi. Iyo dadkeenna maanta joogaan fiiri. Maxaa yeelay waxaan rabaa bay tiri aakhare inuu ii ergeeyo, ii shafaaca qaado. 17 sana Ilaahay dartiisa u barbaarinayay tiri, 17 sano ayaan Ilaahay u barbaarinayay. Wuxuu yidhi, waan kuu bishaarayni wiilkaadi inuu dhintay asagoo muqbil ah khayra mudbirin, isagoo kusii jeeda cadowga aan ka soo jeedin. Waxay tiri, ma rumaysanay. Maryihii buu soo bixiyay dhiigga qabeen. Markaas waxay tiri, alxamdu lilah. Gabadh yareedna intaa way maqlaysaa ee 9 jirkii ahayd, waa hashii gabadha adduunka ka joogtay. Intaa markay maqashay gabadh yareed dareenkii qalbigeeda gala iyo xanuunkii way suuxday, naftaa ka baxday. Wuxuu yidhi Abu Qudaama, waa naxdin kale, gabadhii baan qur'aan la kor fadhiistay, naftaa ka baxday wuri anoo saa u haya. Hooyadii mar labaadba waxay tiri, alxamdu lilah, Ilaahayga aabbaheed shalay jihaad ku dilay, wiilkaygana maanta jihaad ku dilay, ayadana murug ay ka qaaday darteed la geeriyootay, Ilaahaygaasaan aakhare ka rajayn bay tiri inuu dembigaygana ii dhaafo ina ergeeyo mool qiyaamo. Waxay gabadhii bay guriga la gashay, albaabkay xiratay, way u soo dhaqday, meydkii bay soo dhaqday. Waxay tiri, Abu Qudaama waa diyaar, janaasadiina ku tukada, aasa. Walaalayaal, maxaan ka faa'iidaysan karnaa hooyada saabirada ah, muctasabadda ah, yaa maaragtay wanaagga iyo qiimaha iyo sharaftaa? Fiiri, ninkeedii baa dhintay, wiilkeedii baa dhintay, gabadheedii baa dhimatay. Waxayna leedahay alxamdu lilaah, Ilaahay agtiisaan ka filan ixtisaab, Ilaahay agtiisaan ka filan jannadiisa iyo ridahiisa iyo raadi noqoshadiisa ay leedahay. Wiilka asaga fiiri, saabirka ah, muctasibka ah, asagoo adduunka ku nool buu riyo wuxuu ku arkay gurigiisii iyo sawjadiisii xawrliciintii filjanna Ilaahay ugu sameeyey. Markii dambe culimada ay wiilkaa ay sheekadiisa baabaysanayeen, ashahiid ibnu shahiid bay u yaqaanaan, ashahiid ibnu shahiid yaa loo yaqaanaa. Ibnujawsi baa soo guurinaya fi sifatu safwa. Marka walaalayaal, qof walbaba meeshuu isdhigo iyo sidii dhaqan u ah unbuu aakhare la tegi. Marka haddaad Ilaahay ku xirnaanshihiisa iyo Ilaahay raadli noqoshadiisa iyo Ilaahay jacaylkiisa ay dhaqan kuu tahay, sidaa unbaa aakhare lagula soo xukmini. Marka walaalayaal, waa waqca iyo dhicitaan iyo qiso runtii xaqiiqatan qalbiga mu'minka gilgilayso. Ninkii dhegaysto ama akhristo, waa qiso qalbigaada iyo noloshaada wax ka bedelayso. Qofku markuu Ilaahay ku xiran yahay, adduunyadan waxa dhacayana masaa'ibta ah way la fududaani. Laakiin qofku markuun Ilaahay ku xirnayn, jasac iyo argagax iyo xanuun bay ku beertaa. Qisada intaasaan kusoo afmeeraynaa. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin